لله وكفى وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad oo dhan iska leh. Bacda mahadnaqaasi, maanta waxaynu fadhinaa dugsi ka mid ah dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, dugsiga Nuuraddiin Geerashgacan gelinkiisa dambe oo u khaasa xifdul Qur'aan. Xafladda tan maanta waxaynu insha Allahu tacaala u qaban doonaa arday tartan Qur'aan ku guuleystay, taasoo ay kasoo qeyb galeen maamulada kala duwan ee dugsiyada Nuuraddiin hoose dhexe iyo kormeerka. Saasoo kale waxaa nagala soo qeyb galay waalidiin aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa xafladdan kasoo qeyb galay. Intayna xafladda bilaabin, ugu horreyn waxaynu ku bilaaban doonaa aayaat min dikri alxakiim oo markaasi inoo akhri doono mid ka mid ah ardaydeena qiimaha badan ee dugsiga ka tirsan. Ee aan soo dhaweeyo ardayga la idhaahdo Amiin Sayid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذنه ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. الذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ardaygaasi sida wacan ee wanaagsan qur-aanka inoogu akhriyey. Waxaynu leenahay jaza Allahu khayra aljaza, Ilaahay ha ka abaalmariyo, inagana haynaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaasi haddaan kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo, kelmad ku soo dhoweeyo kormeero sare sheekheena Sheekh Maxamed Salaan, si uu inooga warbixiyo fadliga Qur-aanka Kariimkaa, islamarkaana tartankan qiimihiisa iyo qaayihiisa uu inoogaga warramo. Falyatafadal sheekhuna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaanu fadhinaa xaflad qiimo badan oo aynu ku weyneyneyno, oo aynu ku maamuusayno, oonu ku sharfayno kalaamka Ilaahay. Waxaanu qabanay tartan aynu u qabanay ardaydeenna daayartaa ee ku howlan Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa. Tartankeenaas ujeedooyinka aynu ka lahayn waxay ahayd in aynu ardayda tashjiic iyo dhiirigelin ugu sameyno, oo ardaydu ay ku dhiiradaan inay Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa, dadaalkiisa iyo joogteyntiisa ay ku dhiiradaan, iyo in aynu jeclaysiino in ay ardaydu jeclaadaan oo kalaamka Ilahay xifdigiisa ay usoo hiloobaan oo jeclaadaan ayaa asbaabta aynu u qabanay tartankan uu ahaa. Tartankan waxaa qabtay garsoorayaal amba macalimiin aan ahayn macalimiintii ardayda waxbaraysay, si cadaaladdu noogu suganto, cadaalad saxay noogu soo baxdo. Macalimiintii ardayda wax u dhigeysay macalimiin aan ahayn ayaa ka garnaqay oo tartanka iyo xafl iyo imtixaanka qaaday. Tartankan waa tartankii ugu horreeyey ee ardayda aynu u qabanno, oo waxaan ugu talagalnay maadaama tartankii ugu horreeyey uu yahay inay ardaydu ku tababartaan qaabka tartanka loo galo iyo qaababka tartanka looga qeyb galo iyo dhiiranaan iyo cabsida iyo naxdinta. Had iyo jeer ardayda qaarkood baa ka naxa markay soo istaagaan mikrofoonka loo dhiibo. Ardayda qaar baa ka naxa oo qur-aankii iyo hawshii ay wadeen ay iskaga dhex daadataa markay halkan oo kale soo istaagaan. Markaa si ardaydu ay ugu tababartaan oo tashjiic ay ugu noqoto oo tababar ay ugu noqoto oo hadhow toolena ay awood u helaan inay ka qeyb geli karaan tartanada waaweyn ee dalkeena ka dhaca ee inta badan sanad walba dhaca. Markaa maadaama tartankii ugu horreeyey uu ahaa, waxaynu ugu talagalnay in laba mustawe ayaynu ardaydii ka dhignay. Labadaa mustawe oo kale ahaa saddexda jis iyo shan jis. Ardayda tartanka ka qeyb gashay ee tartantay tiradoodu waxay ahayd 14 arday, toddoba wiil iyo toddoba gabdhood bay ahaayeen. Lix arday waxay ku tartameen saddexda jis, sideed ardayna waxay ku tartameen shanta jis. Markaa tartanku sidaasuu qaybihiisu ahaayeen. Ardaydii ku guuleysatay tartanka ku guuleysatayna waxaanu ugu talagalnay aynu u fadhinaa galabta inaynu maamuusno oo aynu karaamayno oo aynu jawaa'is iyo markaa abaalmarino guddoonsiino. Ilahay idankiisa arki doontaan. Tartanna haddii kolleyba la galo, dee cid unbaa guuleysata, oo markastoo tartan la galo dee cid unbaa had iyo jeer aala guuleysanaysa. Ardayga guuleystay iyo ardayga laga guuleystay labaduba cadaaladunbay heleen, oo cadaaladdii sidii loogu talagalay aanu dee u qorsheynay baa Ilahay subxana watacala inoogu hirgeliyey. Waxa lagu tartamo lagu dadaalana waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilahay, kitaabka Ilaahay, oo intaasaaba sharaf ugu filan. Dee fadliga iyo qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa iyo ku dadaalistiisa iyo barashadiisuna nusuus fara badan oo min alkitaabi wasunna ah baa kusoo aroortay kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulkaa, oo ay ka mid tahay aayaddii uu ardaygu noogu furfuray ee Ilaahay yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaah waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Aayadda Qur-aanka ah wuxuu Ilaahay inoogu tilmaamay fadliga iyo qiimaha ay leedahay in kitaabka Ilahay la akhriyo, la barto, la xafido. Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay in tijaaro iyo ganacsi aan khasaaro lahayn oo Ilaahay subxana wa tacala inoo damaanad qaaday inay ku jirto kitaabka Ilahay barashadiisa iyo akhriskiisa. Waxay helayaan buu Ilahay yihi qoladaasi, qof dadka Qur-aanka akhriya ee salaadana ooga ee wixii Ilaahay siiyena wax ka bixiya, waxay helayaan ganacsi iyo tijaaro aan khasaaro lahayn, marnaba aan khasaaro lahayn oo faa'iida ah. Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisu waxa weeyaan waa min afdal alqurubaat, waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaado iyo acmaasha ugu fadliga badan, ugu khayrka badan ayay ka mid tahay.
Qofka Qur'aanka xafida ee Qur'aanka sidii Ilaahay ugu talagalay u akhriya ee u xafida ee uga soo baxana, khasaa'is fara badan oo isaga lagu gaar yeelay ayaa jirta oo aanay cid kale la wadaagin. Khasaa'ista haddaynu dhowr ka tilmaano, waxaa ka mid ah qofka Qur'aanka xafida, xaafidulqur'aanka ahi, yuqadamu cala salaati calaa hayr, yuqadamu fi salaati calaa hayrihi. Qofka ahlu qur'aanka iyo xaafidulqur'aanka ah dadka isagaa ugu horeynaya salaada tujinteeda. Marka salaada tujinteeda la isugu yimaado, la yidhaahdo salaada yaa tukanaya la yidhaahdo, cidda ugu horreysa la qadimaya waayo? Waa xaafidulqur'aan, qofkii Qur'aanka xafidsanaa. Waa sharaf iyo qiimo aanay cid kale ku haysanin. Ay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay uu inoo sheegay waxyaalaha darajaadka lagu kala horeynayo imaamadu inay ugu horeyso: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxa tukinaya qofka ugu akhrisan, ugu akhriska badan ee ugu xifdiga badan Qur'aanka Ilaahi. Waana sidii saxaabada ay wada sameeyeen, oo saxaabigii yaraa caruurta ahaa ee la odhan jiray Camar ibnu Salimata Aljarmi, saxaabigaa yar caruur buu ahaa, isagoo caruura ayuu ehelkiisa iyo reerkooda tukiyey. Oo saxaabigaa yar baa ka warramo, wuxuu yidhi: anigoo caruura oo 6 jir iyo 7 jir ah ayaan qoomkaygii oo dhan iyo tolkaygii oo dhan tukiyey, iyagoo dabaqaya xadiiska, waayo anigaa ugu Qur'aan batay buu yidhi. Dabeetana waxaa laigu yidhi: kaalina tuji adigu, yaryaraysi ma leh. Isagoo 6 jira ayuu dadkii waaweynaa horgalay oo salaada uu tujiyey, laanna wuxuu xambaarsan yahay baa weyn. Marka waa khasaa'is ay la gaar tahay, uu la gaar yahay qofka Qur'aanka Ilahay xafida. Waxaa ka mid ah khasaa'ista marka xataa qofku uu geeriyoodo, geerida markay dhacdo ee dadka xabaashoo kale la dhigayo, waxaa loogu horreysiinaya xagga qiblada la xigsiinaya qofka xaafidulqur'aanka. Ay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii faraha badnayd ee ku shahiiday dagaalkii Uxud markii la aasayey, wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam laba laba saxaabi buu isugu geynayay xabaashiiba. Dabeetana wuxuu su-aal buu weydiiyey asxaabta, wuxuu ku odhan jiray: ayuhum aktharu akhdan lilqur'aan? Koodeebaa Qur'aan badnaa oo xagga xifdiga Qur'aanka koodeebaa badnaa? Dabeetana ka la yidhahdo kaasaa Qur'aan badnaa ayuu horreysiin jiray oo xagga luxudka uu nebigu alayhi salatu slam xagga qiblada u xigsiin jiray. Xagga markay noqoto madaxnimada, xagga ri'aasada iyo imaaradda markay noqoto, waxaa la horreysiinaya qofka xaafidulqur'aanka, isagaa ka horeynaya. Cumar bin Khadaab baa wuxuu kula kulmay meel Casfaan la yidhaahdo ayuu kula kulmay Naafic bin Cabdilxaarith oo ahaa barasaabkii magaalada Maka. Dabeetana markuu arkay buu yihi: yaad kaga timi magaaladii Maka, yaad khaliif uga dhigtood kaga timi? Wuxuu markaa ugu jawaabay Naafic: waxaan kaga imi mawlan min mawaalina, nin addoommadii aanu xoreynay ka mid a ayaan kaga imid oo magaaladii barasaab aan uga soo dhigay. Dabeetana uu qariibsaday Cumaro, uu istinkaar, wuxuu yihi: Ma mawla ayaad mawle ka mida mawaalida ayaad uga soo dhigtay magaaladii Maka iyo dadkii muslimiinta aad madax uga soo dhigtood kaga timi? Istinkaarkaasi diidmadaasi may ahayn diidmo uu xaqirayo oo uu dee markaa ku liidayo may ahayn. Wuxuu uga jeedaa had iyo jeeraale dadka addoomaha ee la xoreeyaa way ka yar hooseeyaan xagga miisaanka dadka, oo waxaa laga yaabaa kelmadoodaas inaanay meel marin amba dadku aanay ixtiraam badan siinin. Marka xaggaasuu ka eegay. Laba arrimood oo cajiib uu markaa ugu jawaabay Naafic. Wuxuu yidhi: inahu xaafid likitaab illah wa inahu caalimun bilfaraa'id. Ninkaasi nin sahlan maaha aan magaalada uga soo dhigay khaliifku, waa nin kitaabka Ilaahay xafidsan, waana nin cilmiga faraa'idka aada u yaqaan. Dabeetana markaasuu Cumar bin Khadaab yidhi: rasuulkiini wuxuu sheegay oo xadiis noogu tilmaamay, uu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka Qur'aankaa dadka qaarna kor buu ugu qaadaa oo sharaftii ugu sarreysay buu ku gaadhsiiyaa, dadka qaarna hoos buu ugu dhiga, wuu ku duleeyaa. Marka wuxuu tilmaamayaa ninkaa mawlaha ee haddana maanta halkii ugu sarreysay gaadhay, wuxuu ku gaadhayna ay tahay kitaabka Ilahay xifdintiisa iyo ilaalintiisa. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku gaadho mansilada malaa'igta. Waa sharaf aan cid kale gaari karin. Xifdiga Qur-aanka uu xafido qofku wuxuu ku gaadhayaa mansilatu lmalaa'ika, sida xadiiska Caaisha ay soo warisay uu nabigu laha alayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waladi yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Qofka Qur-aanka maahir ku noqda, maahirkana culimadu maxay ku tilmaameen? Waa qofka xaafidka mutqinkaa noqda ee Qur-aanka si fiican u xafida, ay isugu mid noqoto inuu kitaabka ka akhriyo iyo inuu dusha ka akhriyo. Waa xaafid mutqina. Darajadaa qofku hadduu gaaro maca safarati alkiraami albarara, wuxuu macooda noqonaya oo mansiladooda uu gaarhaya malaa'igta, oo aakhire marka la galo malaa'igtu halka ay gaadhaan iyo manaasishooda ayuu gaarhaya qofkaasi. Waxaanu ku helay maxay? Xifdiga Qur-aanka Ilaahay uu xafiday iyo ilaalintiisu ku helay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu helayo qofka Qur-aanka Ilaahay xafidaa, aakhiro marka la tago Inuu shafaaco qur'aankii ku helo, qur'aankuu shafaaco qaado. Nabigu calayhi salatu wasalaam fi xadiisi Umaamata Albahili wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka akhriya, akhriya qur'aanka, waayo wuxuu qur'aanku imanaya maalinta qiyaamaha isagoo u shafeeco qaadaya ehelkiisii adduunyada ku akhriyi jiray, ku xafidi jiray, ku camalfali jiray. Marka xilliga aakhire marka la tago, qofku u baahan yahay cid u shafeeco qaado in uun wuxu tartaa, maalintaasuu qur'aankii anfacaya qofka uu imanaya. Weliba waxaa imanaysa siduu xadiiska rasuulku ku tilmaamay, qur'aankii ay hogaaminayaan Albaqra iyo Aali Cimraan, oo aad mooddo laba daruurood oo waaweyn aad mooddo ay hogaaminayaan. Dabeetana Ilahay bay ku odhan: Ilaahu noogu shafeeco qaad. Dabeetana Ilahay subxana wataala shafaacadooda, shafaacada qur'aanka waa u aqbalaya. Marka kuwa iyo kuwo fara badan, waktigaa inagu yar oo cidhiiri nagu ah, marka inaan waktiga dheereeyo uguma talagelin, waayo waktigaa nagu kooban. Kuwa iyo kuwo fara badan oo kale ayaa jira oo aynu ka helayno xifdiga qur'aanka. Marka xifdiga qur'aanka aynu ku dadaalo dhammaanteen, yar iyo weyn. Fadaaisha intaa laaleeg iyo qiimaha intaa leeg baa ku jira. Qof kastoo inaga midi waa inuu ku dadaalaa, qof weyn iyo qof yarba, inuu kitaabka Ilahi wax ka xafido. Intaad qur'aanka ka xafido ayaad hadhow toolana jannada ku gelaysaa, intaasaad hadhow toolana jannada kaga sarreynaysaa keyrka. Jannada waxyaala lagu kala sarreynaya wax kale maaha, waa qur'aanka Ilaahay. Sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Akhri baa la odhanaya qur'aankii oo tartiili, oo sidaad adduunyada u akhriyi jirta u akhri, mansiladaadu waa aayadda ugu dambeysa halkay kaaga goodoon. Qofkii 10 jis xafiday, kii 15 jis xafiday, kii 20 jis xafiday, kii 30 jis xafiday, qofba qofku ka qur'aan badan yahay ayuu jannada ka sarreynaya oo derajada ugu sarreysa uu kaga gaadhaya. Marka maadaama jannadana lagu kala sarreynayo oo derajada intaa leg aynu ku helayno, qof kasta oo inaga mida waxaan laga rabaa inuu markaa ku dadaalo qur'aanka xifdigiisa iyo akhriskiisa iyo ku dadaalistiisa. Ilaahayna subxana watacala hainoo fudaydiyo kuwii qur'aanka xafida ee mutqiniin ku noqda ee mahare ku noqda, ee Ilaahay subxaana watacaala camalkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo akhriskiisa iyo tilaawadiisaba Ilahay waafajiyo. Ilahay subxana watacala hainaga dhigo. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda waxaad ku salaamantihiin salaan buurta ka culus, dheemantana ka qaalisan, waana salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo istaagay inaan gabay yaroo Qur-aanka ku saabsan in idhaahdo. Gabayguna wuxuu odhanayaa sida tan: Dadweynow, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaano ma qaadin, wadaad qalin duurin, dadkana uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluudhi maahee, Ilaahay hadalkiisiyo qowluudhi sow maaha. Qiyaas baa lagu socdaa, qorshaa lagu meel maraa, haddaad qaladkiisatana qiraab baa lagu baxshaa. Nafta quwad lama baree, intaadaa lagu qancaa, dadkana lama quudhsadee, qadarin baa lagu wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa madal qurux badan. Waxaynu joognaa Ramadaan aynu soomanahay oo ducada la aqbalayo, qofka sooma ducadiisa la aqbalayo. Waxaynu joognaa xaflad Qur'aan oo run ahaantii ah xafladaha ugu qiimaha badan. Halka meelaha kale miisig iyo qoobka ciyaar lagu bilaabo, inagu duca iyo Qur'aan baynu ku bilaabanay. Marka insha Allah Ilahay waxaynu weydiisanaynaa saynu halkaa Ilahay inoogu kulmiyey Janatulfirdows alaclana Ilahay nagu kulmiyo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kadib, mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta sharafta badan iyo waalidiinta ka soo qayb galaya ardaydaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Salaan Cabdi oo run ahaantii ka mida dadka Qur-aanka Kariimka ah aada u soo baray dadka, timaha madaxeena ku yaalla uu ka badan yahay dadku soo baray. Waa macallin run ahaantii aada u qiimo badan oo run ahaantii qof kastaa meel buu ku wanaagsan yahay. Sheekha waxaa loo doortay meeshii ugu habboonayd inuu Qur-aanka kormeer ka noqdo oo uu la socdo. Marka waa ikhtiyaar aada u wanaagsan. Ardaydaynu ka dareemeynaa run ahaantii inuu Qur-aankoodu wanaagsan yahay oo carabkoodu wanaagsan yahay oo isbeddel baynu ka dareemeynaa. Markastay ardaydu kooban yihin waa markastay tayo yeeshaan oo macallinku fursad uu helo. Markaa run ahaantii wakti yaroo kooban baan ku dareemay isbeddel weyn iyo inay ardaydii run ahaantii kor u socdaan. Fadliga Qur-aanka sheekha inoo dhameeyey ku noqon mayno.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in ubadkeennaana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ay barteen ku anfaco, iyagana uu ka dhigo kuwa markaa macalimiintooda kale iyaguna sidoo kale insha Allah ummadda kaalin u gala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga barya, waynu soomannahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo soomka iyo salaada iyo khayrka inu wadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ubadka inoo barakeeyo, waddankana inoo barakeeyo, colaadahana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga damiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Samaha ruuxii ku siday laabto, samada Eebbahay ka soo doorto, subanaheeni calayhi salaam, siduu ina faray saliga afka bara. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah. Saqdhexe nabigii bureeqa u siday, samaha waarta ku kaysay salaan. Salaada markii samada lagu qoray, adaa kontonkii shan qudha soo saxay. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah. Subaxa aakhiro sadrigu daran yahay, safkii nebiyada shafiica sidow, saxiixayngiyow salaadiyo soom, adaa si habboon sadriga noo sugay. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah. Salaatuleyl sujuuda qiyaam, safkii nebigiyo sunnadii xoojiya, sadriga Eebow kusoo xubigii, sadiiqul amiin safkiisinaye. Salaatullah salaamullah calaa Taaha Rasuulillaah. Subxaankeenii sayidku doortow, saaxiibkiisow salaamu calayn. Akhlaaq suubanii ammaano la sugay, sifaadkoogii rasuulkii sitow. Salaatullah salaamullah calaa Yaasiin xabiibillaah.
Aynu ugu dabaaldegayno ubadkeena qaaliga ah ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyaya, taasoo ay ahayd xafladani xaflad daaran tartan qur'aan. Wax la weyneeyana qur-aanka kariimka ah ayaa ugu weyn. Waxa ay runtii nala jooga maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, maamulihii dugsiga hoose dhexe, maamulihii guud baa nala jooga, kormeere Cabdi Cabdilaahi Sheekh Aadan baa nala jooga, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuurudiin hoose dhexe. Dhammaantood halkan haddii ay is yidhahdaan dee ka hadla, waqtigaa inagu dheeraanaya. Dhammaantood waxaan idinka sidaa arday hambalyaan idinka sidaa. Waxay idin hambalyeynayaan, waxay idin leeyihiin hambalyo, guusha aad gaadheen aad bay idinku hambalyeynayaan insha Allahu tacaala. Waxaan kelmad siinayaa maamulaheena guud Cabdilaahi Axmed Cumar oo runtii kelmadiisii munaasibka halkan ku hayd inoo soo jeedin doona. Fariya tafadal.
Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa nimcooyinkiisa ballaadhan ee uuna siiyey ee amnigu kow ka yahay. Bacdayntaa marka laga yimaado, waxaynu joognaa dugsiga Nuuraddiin Geerashacan. Dugsigan sanadkii labaad baa u socda dugsiyada Nuuraddiin uu la wareegay. Labadaas sanaba waxaa la eegayey oo la odorosayay gelinka dambe xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada macalin ee Nuur Saciid Maxamed iyo Maxamed Jaac Maxamed oo dugsigan qur-aanka ka dhiga oo gacanta ku haya ardaydaasi, oo intaa tacab iyo dadaal badan runtii geliyey. Laba maamul oo sanadkii hore iyo sanadkan kale hayay, Ismaaciil Haybe Geelle iyo Cumar Xasan Maxamed ayaa iyagna kala hayay. Runtii isbeddel hor leh ayaa ka muuqda xifdiga qur-aanka. Bishaarada aanu sidnaa dugsiyada Nuuraddiin ee koowaad waxa weeye in gelinka dambe aynu ballaarin doono xifdiga qur-aanka kariimka, haddii ay tahay ardaydeeda dugsiyada Nuuraddiin dhigta iyo ardayda magaalada iyo ardayda jaararkaba ay tahay. Runtii tijaabadaasi oo labadaas sana aanu ka soo saarnay waynu kordhin doonaa haddii Allahu idhaahdo. Risaaladaasi ayuu sidnaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Sheekh Maxamed Salaan oo ah kormeeraha guud ee qur-aanka kariimka, oo runtii isbeddel weyn ka sameeyey.
Fadliga qur-aanka uu leeyay kolley waxaa ka warbixiyey Sheekh Maxamed Salaan iyo Sheekh Maxamed Aadan oo culimmada dalka ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kelmadda ay yidhaahdeen. Waxaynu abaal marinaynaa lix arday oo ku guuleystay dhowr kaalmood oo kala duwan. Jisaska ay ku tartameen 15 jis, 5 jis iyo 3 jisba ay ahayd. Waxaa abaalmarinahooda ku jira kutubta qur-aanka kariimka, qalimaanta qur-aanka, khamiisyo iyo alaab yaroo kale oo loogu talagalay ardayda. Runtii intaas iyo in ka badanba way mudan yihiin in lagu abaalmariyo. Waynu karaabeyno ubadkeena qur-aanka kariimka. Qur-aanku waa bishii uu soo degay ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa, oo bil ka fadli badan bilaha kale ah. Ilaahay noo aqbalo acmaasheena saalixa iyo dadaalkaa badan aynu u muujinay. Awlaadeennana Ilaahay qur-aanka kariimka carabkooda iyo qalbigoodaba ha dhigo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonaa qaybinta jawaa'iska iyo ardayda ku guuleysatay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad. Waxaynu ku horeysiineynaa ardayda saddexda jis ku tartantay iyo kaalmaha see u kala galeen. Waxaan doonayaa in ardaydaasi waxaa guddoonsiin doona maamulayaasha qaar ka mid ah ayaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala, iyo Maxamed Salaan iyo Sheekh Maxamed Aadan. Waxaa ardayga aan u yeedho iyo maamulaha aan u yeedho ayaa insha Allahu tacaala guddoonsiin doona. Ugu horeyn ardayga jiska saddexda jis kaalinta koowaad u galay, maasha Allah baynu odhanaynaa, sacabkana waynu u raacinaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aynu maamuusaynaa ardaygaasi. Mawliid Farxaan Maxamed waxa uu kaalinta koowaad u galay saddexda jis. Maasha Allah baan leenahay dhammaanteen, maasha Allah, maasha Allah. Mawliid ha soo kaco. Jaayisada koowaad waxaa guddoonsiinaya Cumar Xasan oo ah maamulihiisii ayaa guddoonsiinaya. Maasha Allah, ha guddoonsiiyo Cumar Xasan oo maamulihiisa qeybtan waaye. Maasha Allah baynu leenahay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Mawliid Farxaan Maxamed kaalinta koowaad ayuu ku guuleystay saddexda jis. Waaye kaalinta labaad waxaa ku guuleystay Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa guddoonsiinaya maamulihii hore ee dugsigan Ismaaciil Haybe, ahna maamulaha dugsiga Xawaadle. Soo dhawow maamule. Maasha Allah, xaggan xasuus. Maasha Allah, isku dhawaada adigiyo maamulahaagu. Maasha Allah, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Gaar ahaan waxaa maanta maamuuska leh Mustafe Cabdiraxmaan Maxamed. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Kaalinta labaad ayuu galay ardaygaas. Waayahay, kaalinta saddexaad waxaa galay Muniir Dayib Cabdiraxmaan. Maamule Kamaal Maxamed Yuusuf ha soo dhaweeyo, jaa'isadda ha guddoonsiiyo. Waa dugsiga Daloodha maamulihiisii. Maasha Allah, kaalinta saddexaad buu ku guuleystay. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Saddexdaa arday waxay ahayn saddexdii arday ee kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad kala galay. Ardayga hore waxa uu dhibco dhan ku galay saddexda jis 98.3 ayuu ku galay. Ka labaadna wuxuu ku galay 98, ka saddexaadna wuxuu ku galay 92.7. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in juhdi badan ardayda la geliyey, isla markaasina ay darajooyin aada u sarreeya ay keeneen. Maasha Allah. Waay, waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala shanta jis baynu u gudbaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa ardayga kaalinta koowaad galay ee Khaalid Maxamed Aadan. Khaalid Maxamed Aadan isla aabihii ayaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala. Maxamed Aadan baynu soo dhaweynayna insha Allah. Waay, maasha Allah baan leenahay Khaalid. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khaalid, Khaalid, maasha Allah. Waay, aad bay mahadsan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayga kaalinta labaad galay waxa weeyaan Maxamed Mukhtaar Maxamed, Maxamed Mukhtaar Maxamed. Maasha Allah, Maxamed Mukhtaar kaalinta labaad shanta jis. Maasha Allah, Maxamed Mukhtaar soo dhawow. Cabdiraxmaan Niileyn oo ah maamulaha dugsiga Shaafici, insha Allahu tacaala Ayaa soo dhaweyneynaa maamule Cabdiraxmaan. Soo dhowo maamule, maasha Allah. Ugu dambeyn kaalinta saddexaad insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse walo waxay fadhiyay Maxamed Cabdiraxmaan maamulaheena dugsiga Nuurudiin 150-ka, laakiin waxaanu eegmanaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Aadan insha Allahu tacaala oo guddoonsiin doona. Soo dhawow. Waxaynu u yeedhi doonaa arday qur-aanka inoogu soo xidhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.